Xirsiyaraa watee waxbuu idiin keenay inaxaas, waxbuu geeyey caynabay dhoga walay ka xudurtayna halkayna ku dhalanay. Sheekh Isxaaq baa loo soo bu'ayo, maab loo samaystay. Gacantaasna waa ku footayna insha Allahu tacaala. Hareerahaynu si taana qorigan ku qaadana insha Allahu tacaala. De waa kaas, annagu waxaanu nahay daawahaanu ku shaqaynaa, daawahaanu ku soconnahay. Way ina xaashiya way imanayaan, ka cuna lacagta, maxay waa xoolihiini. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Anagu dee waxaan u imi maanta, aan u marayaa ilaa insha Allahu tacaala Ceerigaabo. Waxaan u maraynaa inaan dadka u warrano markay wax dhacaan oo xaaladahan imanka ku jirno, dawladda aheed inay warranto. Waa aragtay ninka gaaban ee Ukrainka la dagaalamaya Ruushka, madaxweynaha Ukraine maalin kasta dadkiisa u warramaa. Markaa dagaalkii Laascaanood ka dhacay Laascaanood ee dawladda hadli weyday, ilaa maanta anaa hadlayay, ma og tahay, oo dadka u warramayay. Waxaa la doonaya inaa qalalaase laga rido oo bahasha la yidhaaho Awdal. Awdalna way ka ilbaxsanta, waa niman ilbaxoo waxbartay oo deega, waa beeraley, nabadooda iyo wanaagooda iska daadin ma way ku ilka beelayaan. Halkana waa furan iminka aad joogtaan, soo laba maaha, midna waa aragtaaye, waa oog, tasaddexaadna waa ta iminka bari. Xudurtayna halkayna ku dhalanay Sheekh Isxaaq baa loo soo bu'ayo, maab loo samaystay. Halkaasaa layna marinaya, halkaasaa layna marinaya. Marka aniga degmadan waan isku xidhanayo. Ismaaciil Ducaale ka soo bixi jira halkan, soo maaha? Ismaaciil Ducaale Xamar markan joogay wuxuu odhan jiray dhalinyarta Isaaq Faysal baan jecel buu odhan jiray, saaxiib oon aad buu ii jeclaa. Dee markaa waxaad tihiin furantkaa ku jirtaan, saa uga baylaysantiimu dalkoo dhan bayle ka iyo xaggii dowladnimo. Waynu istuhminaa une meel ay dowladnimo ay ka socotaa oo iskuula ka socdaan bilaashi oo caafimaad ka baxaan ma jirto. Waxaasna waxa weeye waa hoggaan la'aanta. Waxa weeye ha u foot hadduu codku markuu inoo yimaado insha Allahu tacaala, ha u otootina in adeerkay baa sharaxane, war yaa wax qabanaya, yaa iyo cadaalad keniya u sheekeeya. Dowladda u dambaysay siiraayo de xaggiina loo tirinaya, marna Muuse Abakor baa watay, marna Axmed Faarax oo Xirsiyaraa watay, Xirsiyaa watay, Xirsiyaraa watay. Waxbuu idiin keenay inaxaas, waxbuu geeyey caynabay dhoga walay ka. Haddaba waxa weeye waxay isku tihi wax dhalinyartaa shaqa u sameeya, wax magaalooyinka biyo u geliya, wax caafimaad keena, taasaa lagu xisaabtamaa, kaasaa lagu xisaabtamaa. Dee waa ogtiin labadan xusn waa isku mid une. Waa ti Xirsi xanaaqay markii dee guddoomiya laga dhigay Muuse, moogta, waa kii jabsaday, ya waa kii jabsaday. Imankaa labada isku keen dul haystaa. Bal maxay inoo sheegayan? Ilaah baan kuu dhaariyey. Bal waxay inoo sheegi leeyihiin waanu soo bu'aynaa ee ka harsan, uga harsan Soomaaliya waa kuwaas laftiisa way diirteen hilibkii oo dhane, maxaa u harsan maanta? Waxa weeye laba arrimood ba inoo muhiima. Gacantaasna waa ku footayna insha Allahu tacaala. Hareerahaynu si taana qorigan ku qaadana insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Marka waynu baraarinaa insha Allahu tacaala, insha Allahu taala. Laynoo soo marti, waa laynoo soo marti doon si laynoo soo martiyi jiray insha Allahu tacaala. Waa laynaga biqi doona si laynooga biqi jiray insha Allah. Haybadayna baynu soo celin doonaa insha Allahu tacaala. Marka adigu furantkii baad joogtaan, idinkaa laydinku seexdaa. Ilaahay haydin taageero. Wixii mucaawinaa ninkii dhakhtarkaana intii aan kuu keenay oo soo qor oon kugu soo celinaya haddaa la ilaahay yaa soo qor inta haddaa soo qor, soo qor, soo qor haddaa la idhaa. De waa kaas, annagu waxaanu nahay daawahaanu ku shaqaynaa, daawahaanu ku soconnahay. Idinkuna daafac daawa ku difaaca, daawa qadoodiga ku difaaca dalka insha Allah. Ilaah ya waa idin imanayaan, way imanayaa madaxweynihii, way idin imanayaan, ina xaashiya way imanayaan. Ka cuna lacagta, maxay waa xoolihiini.